Maanta iska casilay xilkaasi, iyadoo sababta lagu sheegay inuu qayb ka noqonayo badbaadinta dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya. Isla maanta madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa la doortay, waxaana kulan ay isugu yimaadeen golaha wakiilada deegaankaasi ay ku ansixiyeen madaxweyne cusub. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa xilal cusub magacaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isagoo sii hayn doona baa layidhi xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Madaxweynihiisa casriya deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay taliyaha sirdoonka Itoobiya oo goodhawaad xilkaasi iska casilay. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa loo magacaabay Birhanu Jula, halka Jenaraal Abebaw Tadesse isna loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska federaalka Itoobiya ayaa loo magacaabay Temelesh. Intooda badan dadkan cusub ee la magacaabay waxay kasoo jeedaan deegaanka Amxaarada.
Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen ciidanka milatariga dalku ay tahay mid ku aadan badbaadinta shacabka deegaanka Tigray iyo in sharciga la horkeeno kooxda fallaagowday ee ka arrimisa deegaankaasi ee TPLF. Cabdilaahi Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen ciidanka militariga ee dalku ay tahay mid ku aadan badbaadinta shacabka deegaankaasi Tigray iyo sharci horgeynta kooxaha fallaagada ah ee ka arrimiya deegaankaasi Tigray. Waxaa kale uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen in kooxahan fallaagoobe ee ka arrimiya deegaankaasi Tigray ay colaad baaxad weyn dhex dhigeen shacabka walaalaha ah ee ku dhaqan deegaanada Axmaarada iyo Tigray, laakiin ayna sidaasi ku burbureen walaalnimadoodu oo ay sii xoogaysan doonto taariikhda faaca weyn ee ka dhexaysa shacabka ku dhaqan labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigray. Sidoo kale waxa uu sheegay Mudane Demeke Mekonnen inay laga maarmaan tahay in meesha laga saaro kooxda fallaagada ah ee maamusha deegaankaasi Tigray si xal waara loogu helo marxaladaha murugsan ee wakhtiga badan soo jiitamayey. Geesta kale waxa uu sheegay Mudane Demeke Mekonnen in howlgalkan la bilaabay ay shacabka dalku isgarab taagaan si loo hanto madasha loo heensaystay, islamarkaana looga midho dhaliyo hadafka taariikhiga ah ee guusha xambaarsan.